Dhammaan mas-uuliyiinta halkan joogta, mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta biyaha iyo mas-uuliyiinta degmada iyo injineerada kale iyo mas-uuliyiinta hay-adda CARE-ka jooga iyo consultanka, dhammaan waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Salaantaa kadib, waxaan maanta booqasho ku nimi dhaamka Faraweyne oo runtii dee shaqadu sidaa injineeradu imika inoo sheegeen socotay 6 bilood oo 70% hawshii ay fushay. Booqashadan aanu halkan ku nimi, runtii waxaa noo muuqatay in shaqo weyne ay halkan ka socoto oo dhaamka iminka hawshiisii ay meel fiican fiican marayso. Shaqadaa socota kolley kormeerka iyagu wuxuu ahaa uun wixii la qabtay iyo waxa hadhay inaanu soo eegno, iyo maadaama xilkaygii mas-uuliyiinta iyada tahay inaanu shaqaalaha iyo cidda gacanta ku haysaba ku dhiirigelino inay dardarta iyo shaqada sii kordhiyaan. Talabaad, mashruucan waxaa maalgeliyey African Development Fund, wasaaradda iyo hay-adda CARE way isla kaashadeen. Marka sidii iminka la sheegayey ama aanu dee warka ku hayno, dhaamam kale oo badan oo ilaa lixabaa markii hore laysku afgartay, kana kii ugu horreeyey buu ahaa. Marka halkan waxaa ka socdaa shaqadii oo gebageba ah. Marka in qoladii fundka bixinaysa African Development Fundna loo aanu tusno inaanu u diyaarnahay, kana inuu dhammaad ku dhow yahay, kuwii kalena aanu diyaar unoo sugayno inaanu iyana ka fulino eriyadii loo qorsheeyey. Dhulkan waa dhulka hawdka ah ee biyo yaraantu ay ku badan tahay. Had iyo jeer riigagga laga qodo ee ceelasha laga qodaana inta badan ma najaxaan. Weligeed waxbaa laga qodi jiray riigag, laakiin riigag badan kumaydaan arag. Laakiin waxaa ku aragtaan magaalooyinkii Balliye laga qodayay isku xigxiga ilaa iyo Buuhoodle, ilaa eriyadan iminka aynu joogno galbeedka. Marka dhaamamkan iminka casriga ah ee sidan loo design gareeyey in lagu taxo dhulka oomanaha ee hawdka aanay dhaamamkan aanay ka suuro gelaynin riigagga ceelasha dhaadheer. Marka iyagiina waxaanu dee fariintaa ugu talagalnay inaanu sheegno African Development Bank iyo ciddii fundka bixisay inkii horena najax ku dhow yahay, kuwii kalena aanu rajaynayno in deg deg loo bilaabo. Talabaad, dalkeennu biyo badan buu u baahan yahay, biyo qabatin badan buu u baahan yahay. Weliba biyahan surface waterka ah ee biyaha roobkee la qabanayaa buu aada ugu sii baahan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sanadkan wuxuu amray in dhaaman badan oo aan hay-adna laga keenin, caalamna laga codsanin, inaynu hantideenna iyo haynteenna ku qodanno oo isagana dalka dhul badan laga qodi doono insha Allahu tacaala. Marka taasna kolley muwaadiniintu way ku xisaabtami doonaan. Waxaan halkan kusoo gebagabeynayaa waxaa weeyaan, halkan xilka ugu badani wuxuu saaran yahay injineerada wasaaradda oo aada hawsha ula socday, iminkana supervision ayaana. Marka designkii iyo supervisionkii inay iswaafaqaan waa hawl qurux badan oo sidii loogu talagalaya wax walibana u socdaan. Taana waynu rajaynaynaa. Dhaamkuna waa dhaam ku cusub dalka, waana dhaam biyo aada u badan oo 420,000 oo foosto biyo ku dhow qabanaya. Waa waxyaabaha ka cusub waxaa ka mid ah runtii sagxadda compaction baa loo sameynayaa, rabar la saari maayo, waa la garaacayaa baa la yidhi. Marka haddii waxaasoo dham hadday inoo najaxaan, dalka oo dhan waynu ka wada sameynaynaa designkan. Haddii Alla ka dhigo, wuxuu noqonayaa wax dalka dhul badan oo kale laga sameeyo. Dee marka wixii aad design garayseen iyo wixii aa imika la socotaanba inay sidoodii wax walba u shaqeeyaan baa loo baahan yahay insha Allah. Xasan oo isna hay-adda CARE ka socda, isagana dadaalkiisa iyo hawsha inta badan uu ku jiray iyo isagii hay-addiisaba